Garowe waxaa faraha ka sii baxday xiisadii u dhexaysay taliya Jimcaale iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso xilli Saciid Deni uu rabo ama uu aad u danaynayo in taliya Jimcaale uu ka tanaasulo damac walba oo dowladda federaalka ahi uu kala yimiday. Haddaba xogo cusub iyo taliya Jimcaale oo beeshiisu ay taageereen iyo go'aanada isimada Puntland ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, kuna soo biira boggan. Wararka ka imaanayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu kula kulmayey muddooyinkii ugu dambeeyey isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa Puntland, kuwaas oo uu kala hadlayay xaaladda sii xusbaanaysa ama sii kacaysa ee u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale mucaaradka. Ha yeeshee, qorshaha ugu weyn ee Saciid Deni ma aha in mucaaradka iyo Puntland la kala dhexdhexaadiyo. Ujeeddada ugu weynna waxa ay tahay cabsi xoogan uu ka qabo taliya Jimcaale Takar, kaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaynayso in magaalada Garowe uu ka samaysto fariisimo ciidan oo waaweyn, awoodna uu ku qabsado halkaa. Saciid Deni oo arrintaasi aaminsan inay halis xoogan ku tahay xukunkiisa iyo guud ahaan magaalada ayaa waxa uu isku dayey inuu dagaal kala hortago taliya Jimcaale, balse markii uu ku guuldaraystay in Garowe oo taliya Jimcaale uu ka soo jeedo iyo sidoo kale guud ahaan Puntland uu ka celiyo dhaqdhaqaaqa taliya Jimcaale, kadib waxa uu bilaabay wadahadallo la xiriira in xaaladda lagu xaliyo isfaham ama wadahadal. Saciid Deni kulamadii ugu dambeeyey oo ismada la qaatay waxa ay u sheegeen in labada nin, waa taliya Jimcaale iyo Saciid Deni, labaduba ay isku haystaan xukunka, ayna yihiin kuwa iska soo horjeeda, ha yeeshee aanaan marnaba lagu dagaalami karin magaalada. Saciid Deni ayaa looga digay in taliya Jimcaale uu weeraro fariisimihiisa iyo sidoo kale ciidamadiisa, taasoo ay ku tilmaameen in ninkan oo awood weyn u leeyahay haddana uu garab helayo ay magaalada u horseedi karto dhibaatooyin iyo Puntland si guuda. Taliya Jimcaale laftiisa waxaa la sheegay in wadahadalladu ay qaybi soo gaartay, laakiin uu sheegay ujeeddadiisu ugu weyn inaysan ahayn in magaalada lagu dagaalamo. Saciid Deni haddii uu soo weerarana ay ka dhici doonto wax kasta oo dhaca, mas-uuliyaddeeda isagu uu qaadi doono. Waxa uu si qoto dheer lah u sheegay in Garowe Saciid Deni iyo isagu ay same ka yihiin ay isku mid ka yihiin xukun ahaan. Taliya Jimcaale sidoo kale waxaa taageersan mas-uuliyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo iyaga laftooda dowladda dhexe ee federaalka heshiis kula jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Saciid Deni uu xilligan rabo ama inuu ka dhaadhiciyo taliya Jimcaale, isagoo u maraya beeshiisa, in gebi ahaan uu ka tanaasulo xukunkiisa uu ka hayo dowladda ee ah qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna soo dhoweeyo Puntland si uu helo xuquuqdiisa isaga iyo dhammaan ciidamadiisa. Hayeeshee taas ayuu ka biyadiiday, maadaama uurdhikani uu yahay rajul aad u mayar adag, horaanna Saciid Deni ula dagaalamay, markii dambena u goostay dhinaca dowladda. Haddaba beeshiisa ayuu Saciid Deni isku dayay inuu ka soo maro, laakiin beesha uu ka soo jeeda taliya Jimcaale ayaa gebi ahaantood garab istaag u muujiyey taliyahan. Haddaba wixii kasoo kordha waan idinla socodsiinaya saaxiibayaal ee muuqaalkan share garee, asxaabtiina gaarsiiya. Mahadsanidin.